الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، sida aad ka warhayseen maanta oo 26-kii bishii saddexaad ah, madaxweynaha waddanka wuxuu ku dhawaaqay in cudurkii koronaha aada u daran yahay. Awaamir fara badan buuna soo rogay. Awaamirtaasi kuwa ugu xanuunka badan oo aadka noo saameynayo waa in amaakinulcibaada, meelaha lagu cibaadaysanayo, masaajidda ay kow ka tahay, in maaragtay la xirayo oo aan la isugu imaanaynin bay sheegtay dowladda. Laga bilaabo salaada fajarka ee soo socoto inaan la isu imaanaynin ayaa la sheegay. Annaguna ma jeclin xaqiiqatan amar noocaasa inaynu maqalno ama aan bixinno, laakiin awood naga sarrayso ayaa bixisay, inaan u hoggaansanana waan ku qasbannahay. Marka sidaas ayay dowladda sheegtay, sidaa inaan noola soconno jamaacada dhammaan ayaynu maaragtay isu sheegaynaa marka koobaad. Marka labaad, waxaan jeclahay maadaama meeshii cibaadadan isugu imaanaynay laga warramayo inaan la isugu imaan karin, inaan dardaaran yar aan is oranno, si bal insha Allahu tacaala intaas in badanoo naga mid ah aan isugu anfacno. Ikhwaanii, Allah idin barakeeyo. Dardaaranka koobaad oo aan jeclahay inaan tilmaamo waxay tahay inaan isla xaqiiqsanno inaan imtixaan ku dhex sugannahay. Imtixaan iyo ikhtibaar baan ku dhex jirnaa. Imtixaankaasi labaa loo qaybsanayaa, kuwa ku guulaysto iyo kuwa ku dhaco. Imtixaankaas waad wada arkaysaan, cudurkaani maalinkuu bilowday maanta ma ahayn. Masaajidaha sidaan oo kale waxaan xirnay oo dowladda ku dhawaaqday inay xirtay bishii saddexaad ee sanadkii 2020 ee tegey, 24-keedii inay ahayd baan jeclahay. Caawana waa 26-keedii, sanadkii labaad weeye. Intaas dhibaatada cudurkan ayaa maaragtay ummadda saamaysay oo aada u baabi'isay. Marka waa imtixaanna lagu imtixaanayo. Waxaad aragtaan in cibaadadii iyo masaajidihii loo carari lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudi lahaa, in la isuguma imaan karo la leeyahay liajli hada alcudur. Marka mushkiladdaas ayada ah waxaa garab socdo in dadkii asxaabta ahaa, walaalaha ahaa, ehelka ahaa, aqribada ahaa inay la'aanayaan oo maalin walba aan qayb soo duugayno. Geerida waayahana soo martay kuwa ugu xanuunka badan waxaa ka mid ahaa geeridii culummada, oo aad arkayseen isbuuc walba mid ama laba ayaa la soo duugayay xaqiiqatan, oo adduunka daafihiisa ku kala dhimanayo. Waa imtixaan. Imtixaankaas asaga ah waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaan ku sabarno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah waulaa'ika hum lmuhtaduun. Marka inaynu ku sabarno ayaan marka koobaad isu dardaarmaynaa. Sidoo kale waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ducaysanno oo nafteenna u ducaysanno oon ehelkeenna u ducaysanno oon muslimiinta u ducaysanno oon masaajideenna iyo awtaantannada buldaanteenna aan u ducaysanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga rafciyo cudurkaani inaan Ilaahay barinno ayaan u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa ballan qaaday haddii aan barinno inuu naga aqbalayo. Udcuunii astajib lakum, barya waan idinka aqbalayaa buu leeya Ilahay subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ducada inaynu badinno ayaanu isu dardaarmaynaa. Sidoo kale waxaan isu dardaarmaynaa alinaabatu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa inaan xaggiisa u noqonno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u orodno. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah, fafiruu ila Allah. Ilaahay xaggiisa in loo cararo ayaa loo baahan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa la badiyo oo baryadiisa la badiyo oo xaggiisa nasri iyo maaragtay gargaar loo doono ayaa loo baahan yahay. Taa ayada aan ku dadaalno oo aan maaragtay isu dardaarno. Baaraka Allahu fiikum. Qodobka kale oon dardaarmaya waxay tahay, ikhwaanii, waxaa nugu soo aadan bishii Ramadaan oo fadliga badnayd ayaa nugu soo aadan, bishii cibaadada ayaa nugu soo aadan, bishii masaajidda la camiri lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaan lahayn.
Taraawiixda iyo qiyaamka iyo siyaamka aan ugu dhowaan lahayn ayaa fooda nagu soo hayso oo maalmo kooban ay naga maaragtay dhiman yihiin. Sida muuqatana waxaa weeye in guryihii lagu tukado oo maaragtay la soomo ayaa maaragtay waajib nagu ah, sidii sanadka hore aan samaynay. Qof walbo markii hore la isu imaan jiray, salaada waa la wada tukan jiray, taraawiixdaa la wada tukan jiray, tahajudkaa la wada tukan jiray, ummaddii baa meesha isugu imaan jirtay. Maalinkaad caajisan tahay xataa dadkaas ayaa maaragtay raxmaadka iyo nafaxaadka ayaa maaragtay ku soo jiidayay. Ijtimaacaas iyo ummadda isu imaatankeeda maaragtay wuxuu ku gelinayay dhiirigelin iyo maaragtay awood buu ku siinayay. Laakiin hadda sida muuqata, sanadka horena soo martay, waa keligaa iyo qoyskaada iyo gurigaada weeye. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudi jirnay oo masaajidka asaga aan u imaan jirnay, guryahana asagaan ku caabudaynaa oo aan u istaagaynaa oo aan u soomaynaa insha Allahu tacaala. Waagii musiibada darnayd ay dhacday ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la oofsaday, Abubakar wuxuu yidhi kelimad la yaab leh: "Man kaana yacbudu Muxammadan", Muxamed ruuxii caabudi jiray, Muxamed waa dhintay. Ruuxiisa Ilaahay caabudi jiray, Ilaahay waa xayi, mana dhimanayo. Hadda marka waxaa weeye ruuxii masaajidka caabudi jirayna masaajidkii waa la xiray. Ruuxii Ilaahay caabudi jirayna Ilaahay meel walbaan ku caabudi karnaa, meel walbuuna Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadeenna ku aqbalayaa. Meel walboon taaganahay iyo wax walboon samaynaynana wuu noo jeedaa, wuunana arkayaa. Taa ayada ah marka inaan ku dadaalna cibaadada, aan maaragta guryaheenna nuurinno, ubadkeenna iyo aswaajkeenna aan maaragtay u toosinno ayaan maaragtay isu dardaarmaynaa. Qodobka kale oo isu dardaarmayna waxaa weeye masaakiintii la afurin jiray inaan sidooda u afurinno. Masaakiin fara badan baa masaajidka masaajidaha ku xirnayd. Dad fara badan baa maalin walba biilku ay ku afuri lahaayeen la siin jiray. Meeshaan timir iyo biyaa lagu qaybsan jiray oo lagu wada afuri jiray. Qof walba wixii uu keeni karo ayuu keeni jiray oo ummadda muslimiinta uu siin jiray, asagoo ajirka iyo fadliga faraha badan oo qofka la afuriya uu leeyahay raadsanayo. Tii ayada ahaydna waa baaqi. Dadka masaakiinta ah laga warhayo, dadka masaakiinta ah, dadka iskaabulada ah, dadka meelay maaragtay ku noqdaan aan lahayn in laga warqabo, oo qof walbow si gaara aad u fiiriso aqribadaada iyo dadka kugu dhow iyo jiiraankaada iyo dadkii aad horay u kaalmayn jirtay intaba inaad maaragtay gacanta ku hayso oo aad ka warhayso ayaan isu dardaarmaynaa. Intaa kadib, ikhwaani fillaah, waxaan haysannay risaalo dacawi ah oo masaajidka ka bixi jirtay. Muxaadaraad baa socday, kutub baa socotay, duruus baa la akhrinayey, kelimaad baa la jeedinayey, khutab baa la akhrinayey. Wixii oo dhan masaajidka haddaan la imaanin dhibaatadeeday leedahay. Qalbi angagi nagu dhacay sanadkii horena waad ogeydeen in masaajidkii waagii markii la furay bilooyin kadib xataa dadkii inay masaajidkii iyo jamaacadii soo haleelaan ay adkaatay. Taa ayada ah inaynu maaragtay ka taxadarno oon cibaadadaas iyo Qur'aan akhriskaas aan ku dadaalno. Horaan isugu dardaarannay, haddana waxaan jeedinayaa in duruustii iyo risaaladii ka socotay masaajidka inaynu daa'imno oo social mediaha aan soo marinno oo aan soo duubno oo shiikh walba oo aan maaragtay kelimadiisa iyo wacdigiisa iyo maaragtay duruustii uu akhrinayay aan social media idiin soo dhigno ayaan ku dadaalaynaa biidni Illaahi tacaala. Idinkana waxaan idin sheegaynaa, idinkana codsanaynaa inaad la socotaan, siina faafisaan khayrkaas insha Allahu tacaala. Page-ka markaska YouTube-na waa leeyahay, safxa Facebookna waa leeyahay. Sheekh Ibraahim mu'adinka masjidka ayaa gacanta ku hayo, ciwaankana idin siinaya, derbiyadan wuu ku dhegan yahay. YouTube-ka oo kale Almubaarak Center ayaa ku qoran, Facebookana Markazulmubaarak oo Inglisha ayaa ku qoran. Marka ikhwaani fillaah, inaad meesha ayadaa kala socotaan oo aad sii baahisaan khayrkaa, dadka aad la sii wadaagtaan, wixii halkan aad ka heli jirteenna aad telefonadiina ka heshaan ayaan rabnaa. Taa ayadaana isgaarsiiya. Qofkii hadda aan maaragtay ku xirnayn page-ka masjidkane inuu ku xirmo oo maaragtay laygareeyo ayaan maaragtay ka codsanaynaa una dardaarmaynaa. Sidoo kale waxaan dardaarmaynaa waxyaabaha la xiray waxaa ka mid ah goobihii waxbarashada. Goobaha waxbarashada ee carruurtannada ay wax ku dhigan jireen, khaasatan goobihii diinta lagu baran jiray oo masjidka iyo maaragtay madarasadii Qur-aanka ay u horreeyeen, inay xiran yihiin baa la sheegayaa. Marka ardaydiina sanadkii hore dhibaato badan baa gaartay xaqiiqatan. Arday fara badan oo hagaagsanayd karoona ka hore ayaa baaba noqotay.
Waalidka waxaan kula dardaarmaynaa, mas-uuliyaddii idin saarnayd waa idin saaran tahay. Carruurtiinna ka warhaya, carruurtiinna gacanta ku haya, carruurtiinna ka ilaaliya geemka, carruurtiinna tiifiyada ka ilaaliya, carruurtiinna telefoonnada aad u dhiibaysaan ka ilaaliya, carruurtiinna isku daya inaad idinka wixii ka habsaamay aad u dhammaystirtaan, qur-aankooda inaad u muraajacaysaan, inaad ku ilaalisaan, inaad dabagashaan, salaadda inuu idin tujiyo, inuu maaragtay qof walba wakhtigii la cibaadaysanaya la soo kiciyo, la tababaro, aynu ku dadaalno. Ubadkaas ayaa maaragtay barrina la weydiinayaa, ayagaas ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan wanaajinno noo shafeecayo. Aynu wanaajinno, ahlu qur-aanna aan ka dhigno oo aan gacanta ku hayno. Baaraka Allahu fiikum. Inahaas ayaan jeclahay inaynu ma aragtay samayno oon ma aragtay isu dardaaranno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa haddaan sabarna ajir naga siinayo, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sabro ajirkooda si xisaab la'aana ayuu u siinayaa. Marka ikhwaani fillaah, sabarkana aynu badinno, ducadana aan badinno. Waxaana waa waxan musiibo aan annaga geysanaye, gacmaha annaga waxaan ku geysanay baa naloo cadaabayaa, hayrkeen waxay geysteen baa naloo cadaabayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aynu Ilaahay u noqonno oon Ilaahay musiibada inuu naga dulqaado aynu maaragtay aan Ilaahay barinno. Wsala Allahu waslama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.